Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warkayga habeenimo. Qodobada ugu muhiimsana caawana waxaa kamid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta dhagax ugu horreeyey dhigay dugsiga sare ee waxbarashada guud ee Carta.
Golaha baarlamanka waxaa maanta ka qabsoomay fadhiga loo dhan yahay, waxaana looga dooday mashaariic kala gedisan.
Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Maanta oo Axada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa dhagaxii ugu horreeyey uu dhigay dugsiga sare ee waxbarashada guud ee gobolka Carta. Dugsigaasi ayaa ah mid laga dhisayo magaalada xarun goboleedka ee Carta, waana mid loogu talagalay in loogu dhoweeyo waxbarashada ardayda liiseega ee u gudbay ee gobolka Carta. Maxamed Cabdiraxmaan oo ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga ayaa inooga waramaya.
Waxa aan maanta ku sugannahay waa gobolka Carta, waana tallaabo cusub oo ka mid ah jidmarka horumarineed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Khamiistii waxaanu ka hadlaynay caafimaad, shalayna waxaannu ka hadlaynay maalgashi, maantana waxaan u taagannahay maalgashiga bulsho, gaar ahaan waxbarashada. Goobtani iga dambaysa ee bannaanka ah ayaa iyadu laga dhisi doonaa dugsi waxbarasho oo liise ah, kaasi oo soo dhowayn doona islamarkaasina ay wax ka baran doonaan ardayda ka soo jeeda gobolka Carta. Taasina waa mid ka mid ah qorshaha Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha. Taasi waa mid ka mid ah aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo mudnaanta koowaad siiyey caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana madaxweynuhu maanta si rasmi ah u dhaqaajiyey howlaha dhismaha dugsigan cusub ee liiseega ee laga dhisayo gobolka Carta.
Ilayska ku ilano ayaan dalaadii maalmaho.
Alligiyo dadkiisuba waayo.
Ilayska ku ilano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka guddoomiyey munaasibadda dhagaxdhigga dugsigani waxbarasho sare ee liiseega ee laga dhisi doono gobolka Carta. Markii uu madaxweynuhu halkaasi soo gaadhay, isaga oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, brefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cukiye, guddoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Duwa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha. Sida caadiyanba ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa intaasi kadib waxa uu si isdaba joog ah salaan uga qaatay dadweynaha ku nool gobolka Carta, halkaasi oo si diiran madaxweynaha loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi laga ciyaaray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, welibana laga qaaday heeso qayb ka ah ahamiyadda mashruucaasi uu leeyahay iyo kaalinta uu ka qaadanayo horumarka dadweynaha ku nool gobolkaasi. Marti sharafka munaasabadaasi kasoo qayb qaatay ee uu joogay waxaa iskugu jireen rayd iyo militari iyo marti sharaf kale. Dugsigani sare dhiiseega ee laga dhisi doono gobolka Carta ayaa waxa uu soo dhoweyn doonaa ardayda ka soo jeeda gobolkaasi Carta oo markii hore qayb ka mid a waxbarashadooda u imanayay magaala madaxda si ay u sii wataan, waxaana sababtu ay ahayd ka maqnaashaha filyeero qaar, waxaana taasi ay keentay in qoysaska qaar ay ka soo wareegaan gobolkaasi Carta oo ay u soo guuraan magaala madaxda ise. Laakiin dhismaha dugsigani waxbarasho ee sare liiseega ayaa isagu arrintaasi maanta wax ka bedeli doonaa, maadaama uu noqon doono mid ay u dhan yihiin dhammaan filyeerada waxbarasho ee ay ardaydu u baahan yihiin.
Ilayska ku ilano ayaan dalaadii maalmaho.
Alligiyo dadkiisu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta si rasmi ah u dhaqaajiyey howlaha dhismaha dugsigani waxbarasho ee liiseega ee laga dhisayo gobolka Carta. Dugsigani waxa uu suuro gelin doonaa ardayda ka soo jeeda gobolka Carta in haddee toole ay ka kaaftoomaan socdaalkii ay ugu baxayeen magaala madaxda. Dhismaha dugsigani waa mid qoysaska gobolka Carta ay in badanba naawilayeen, maadaama ay mar walba ku qasbanaayeen in ay carruurtooda u raacaan magaala madaxda. Taasina waa mid uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo mar walba mudnaanta koobaad siiya waxbarashada. Maxamed Cabdiraxmaan, RTD, Arta.
Munaasabada dhagax dhigga waxaa si tiro badan uga soo qeyb qaatay dadweynaha reer Carta oo si kal iyo laab ah usoo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waftiga uu horkacaya. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay majaajilo ka xog waramaya sidii ay ugu dirsan reer Carta dhismaha dugsiga sare iyo baahida ugu qabeen dhismaha liiseega saaka madaxweyne Geele uu dhagaxii ugu dhigay. Munaasabadaasi waxaa kaloo qeyb ka ah heesaha iyo suugaanta ka xog waramaysa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Haybad gaaru guul la siiye idigiin hoy Geelle hawshaa ku garab gala.
Geedii socodkaba guuraha habeena nimaan garanayn oo u sahangelin magalbin karaye. Geela geel fulay geela gaadhsii gooryo ayaan geela hawsha ku garab gala.
Waqisiya yaabe qaran dhisid ma eedba daljacayl ma qaladba kan casriga qarnigan oo qoonteeye socodkiisa qiyaastii ma bemba ma bemba waa maya.
Waa yaab, waa yaab. Esan xagee ka timid? Hidigo ma lehen mahadkana. Ilaahay gargaare.
Salam alaikum Mako, comment va-t-il la famille?
Alhamdulillah, waa khair.
Sinon, aujourd'hui, tu as l'air soucieuse.
Ouf, t'as raison, je vais bientôt déménager à Djibouti.
Bessica, quoi? Mais pourquoi?
Ben, les mêmes problèmes qui se répètent parce que Bouh aussi est admis en première S comme Omar.
Haye?
Eh oui, nous n'avons pas le choix pour l'avenir de nos enfants.
Horta adu marka ma hurdaa? Tu ne suis pas les infos et tu ne sais pas la nouvelle?
Non.
J'ai entendu hier à la radio que notre honorable président va nous construire un nouveau lycée et qui résoudra tous nos problèmes.
Mashallah, mashallah, c'est une très bonne nouvelle. Dans ce cas, on ne va pas déménager. Oo kaalay, inahayga Cumar waan soo ceshanaysaa tee.
Ce nouveau lycée est un avantage pour nous parce qu'on peut suivre le travail de nos enfants et grâce à la vision de notre président que nous avons eu un nouveau lycée. Vive notre président!
Kaalay, Cumar waa leeyahay, ka kala dhala Ismaaciil baan bixin.
Et si c'est une fille?
Khadra u saari.
Barefeega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye oo munaasabadda ugu horeyn khudbad ka jeediyey waxa uu soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha xukuumadda iyo wafdiga la socda madaxweynaha. Barefeegu waxaa intaasi kadib uu tilmaamay in bulshada gobolkaasi Carta ay madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celinayso mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolkaasi ama ka hirgalay. Hadalkii barefeega waxay noo soo eegtay Maka Cabdi.
Excellence, Monsieur le Président, je ne doute pas un seul instant que
Mudane madaxweyne, waxaan rumaysanahay in imaatinkaaga gobolkani Carta ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada Carta.
Waxayna si hubaal ah u dareensan yihiin waxqabadkaaga, dadaalka kala duwan ee midhaha wanaagsan leh ee ka socda Carta, kuwaas oo ka dhashay aragtidaada horumarineed. Imaatinkaaga gobolkani Carta waxay inooga fadhidaa farxad, maamuus iyo xurmo gaar ahaaneed, waxayna munaasabadani ay qiimo gaara u leedahay ardayda gobolka Carta. Taas waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad u celinaynaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tababarka Xirfadaha oo qabanqaabada munaasabadani leh, kuwaas oo ku dadaala tayeynta waxbarashada dalkeena. Waxaan marag u ahay dhammaan gobolkani Carta sidii aan idinku garabgeli lahayn dhammaystirka dhismaha dugsigan sare ee laga hirgelinayo Carta.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu tilmaamay in dugsiga sare ee gobolka Carta uu ka dhashay rabitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ballaarinta waxbarashada. Wasiirku waxa uu sheegay oo kale oo uu ka warramay oo uu xusay mashaariicda baaxadda leh ee ka socda gobolkaasi. Maka Cabdi ayaa mar kale ka warramaysa.
Aujourd'hui est un grand jour pour la région d'Arta. C'est un jour historique qui restera probablement gravé dans la mémoire de tous. C'est un jour même.
Maalintani waa maalin aada ugu weyn bulshada Carta, waana maalin raad ku yeelan doonta mid kasta oo iyaga ka mid ah. Waxayna faa'iido weyn ugu fadhiyaa dugsigani liiseega ah ardayda gobolkaasi, soona dhoweyn doono tiro badan oo arday ah oo ay ka heli doonaan waxbarasho tayo leh. Waxaan hortaba mahadnaq u jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu door biday ka qaybgalka munaasabadani dhagaxdhigga dugsigani, isagoo markaasi wakhtigiisa u huray munaasabadani. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Carta, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaan kaaga mahad celinayaa imaatinkaaga ee aad kaga soo jawaabtay baaqa munaasabadani. Dugsigani waxa uu suuro gelinayaa ardayda gobolka Carta sidii ay u wadan lahaayeen waxbarashadooda dhexe, waxaana uu sidoo kale wax badan oo u dhib yareynayaa waalidada haddii ay ahaato xag kharash iyo walwalahaaneed intaba, kuwaasi oo dhib ku ahayd imaatinka dugsiyada magaalo madaxda si ay ugu guuleystaan waxbarashadooda. Waana gobol ku horumaray wax badan kuna hantay munaasabadani maanta dhagaxdhigga ee dugsiga liiseega.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi isna khudbad ka jeediyey waxa uu hoosta ka xariiqay ahamiyadda buuxda ee xukuumadda siiso horumarinta awoodda iyo tayada waxbarashada. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku yiri:
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Hadalka bisinka kolka loo qabto dabadeed, waxa aan jeclahay inaan horta mahad soo celiyo, aan u soo celiyo dadweynaha halkan iskugu yimiday ee gobolka Cartaa dhammaantii ka wada yimiday, oday iyo haween iyo dhallin iyo shuyuukh iyo intaba. Waxaan leenahay sida diiran walaalnimadu ku dheehan tahay, ka muuqato kalgacal iyo farxadi ka muuqato ee aad nagu soo dhoweyseen. Waa lagu yaqaan Carta iyo gobolkeedaba soo dhoweyntaasi waa lagu yaqaan, gaar ahaan taariikhda. Haddaad reer Carta tihiin, waxaad garanaysaan inaad taariikhda gobolkan aad gasheen, waxaad ku gasheenna shirkii aad qabanqaabiseen ee ummaddii Soomaaliyeed eed soo dhoweyseen ee halkan ku hayseen 6 bilood iyo in ka badan. Maantana Soomaaliya inay ku sara joogsatay, calankeedii ku soo ceshatay, kursigeygii adduunka ay ku fadhiisatay, Carta ayaa sabab u ahayd. Intaasina abaal weyn baa laydinku hayaa. La garanayaa xasuusta Soomaaliya dhammaanteed inay Carta ay qiimo weyn weyn ku lahayd, ku leedahayna taariikhdana aad ku gasheen. Annaguna mar labaad waan idin mahadnaqaynaa, waanan idin barakaynaynaa Ammaantaasna waad gudateen, waad mudateen. Iminkana horumarkii gobolka haddii aan wax ka nidhaahno, ayaan ku dar horta ayaan oo meesha uu ku yaallo gobolku, waxa uu Ilaahay dhigay nicmad. Iminka dee magaalooyinkaa kale kolkaan ka hadlayno ama aan tagno, kulayl lama joogsan karayo. Ilaahay mahaddii, idinkuna cimiladaa wanaagsan ee qabow ayuu Ilaahay idin siiyey. Waa miisadda kale ee labaad ee idinka muuqata ama Ilaahay idin siiyey. Miisadda saddexaadina waxa weeyaan waa qaybtiinna hoose ee dameerjoog iyo duuda. Kolka la eego waxa uu Ilaahay dhigay bad iyo berriba, sida loogu soo hiranayo, sida la yskugu cidhiidhiyayo iminka ee la leeyahay meel yar ma ka helna dhul warshadeed, dhul lagu noolaado, dhul miinooyin laga sameeyo ama marsooyin laga sameeyo, dhul dhuuma la marsado. Adduunka oo dhani maanta wuxuu u soo jeedaa Jabuuti, haddana gaar ahaan wuxuu u soo jeedaa Carta. Annaga waajibkeennu wuxuu yahay inaan u sahlinno dadkaasi, soo dhoweyno, shaqo ka helno, ku darsanno horumarka ay noo wadaan, aan ku darsanno dadaalkeenna, muruqeenna iyo soo dhowaynteenna aan ku darsannona. Waa wax innagayna saaran weeye dhammaanteen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbadiisa sii wataa waxa uu bulshada gobolkaasi Carta ugu booriyey inay ku fara adkaadaan dhismaha dugsigani cusub ee sare. Madaxweyne Geelle waxa uu yidhi:
Liseega maanta aan dhagax dhigayno asaguna qiimo inuu u leeyahay shacbigeenna waa ognahay. Halkan kooxdii ka hadlaysay waxay sheegaysay waa run weeye. Gobollada dalka oo dhan wax soo qabsaday weeyaan in carruurta iyo daraaddood looga guuroba oo magaalooyin dhan la faaruqiyey. Waa la yaqaanaa carruurtan sidii loo daba socday, masruuf aan u kala go'aynin daraaddeed iyo aadaabtooda iyo warkaahintooda inay waalidku u joogaan, garab joogaan loo baahnaa daraaddeed ayay dhankan kalena ay cagsi ka noqotay in ay faaruqaan gobollo idil, magaalooyin dhani, oo magaaladii Jabuuti uun la wada kulaalo carruurtaa daraaddeed, si ay waxbarashadooda loo gaadhsiin karo heer ay ayagu isqaadi karaan ama ay jaamacadeed marka ay joogaan way ismaamuli karayaan la'aanti daraaddeed ayaa sidaa loo yeelay. Maanta waxaan isnidhi tallaabo yar, tallaabo yar waa la qaaday oo Carta way iska yar lahayd, adu ku yaroo gobola way lahayd, liise yaroo gobola waad lahaydeen, intaa waa qarinayseen. Waxa aan iminka waan dhammaystirnay baan u malaynayaa. Wixii liise lahaa oo dhan way u lahaan doonaa kani ayaan rajaynaya. Maxaa yeelay waxay lahayd gabadhu, wiilka yar wuxuu lahaa anigu Série S haddaynan jirin wax kale ma doono inaan bartay, Série S mooyaan ayuu yidhi. Halkan dee Série S ma taallay, waan kula guuraynaa, kii hore aan la guurnay yaan dirqi aan wax ku masruufnaaye, adiga waxba laguma taraye, seerigaaga iska beddelun bay waalidkiina yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed isaguna seerigiisii ha iska haysto, reerkuna ha iska deganaado, kii dhaadhacayna ha la soo celiyo. Reeruhu halkaa ha ku nagaadaan baan leenahay. Marka hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Ka hadli maayo doorashada, wakhtigeeda ayaan ka hadli doonaa, maxaa yeelay sharciga ayaa sheegaya in bisha 25-keega uu ololuhu furan yahay. Horteed hoos wixii laysku odhanaya ha lays yidhaahdee, laakiin raadioga lagama sheegi kara baa layidhi. Xeerka inaan u hoggaansanaano midse dee in warqadda lagu vooteynayo lasoo qaato iyada ololaha kuma jiro. Meeshii la doonaya halala mare laakiin ha laga soo qaato meesha ay yaallaan Khamiista ka hor weeyaan hadalku, oo nin waliba inuu gacanta ku haysto kaarkiisa marka uu haddii uu damco kolkaa inuu waajibkiisa soo guto iyo hadduu doono inuu seexdaba inuu laakiin warqaddiisa sii qaato sharci weeyaan, xeerka dalka ayuu yaalla marka la eego. Waxaan rajaynayaa nabad iyo horumar iyo caafimaad iyo wada shaqayn wacan. Dalkeennu ha noolaado, gobolka Cartaa ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intaasi kadib dhagax dhigay goobta loo asteeyey in laga dhiso dugsiga sare ee gobolka Carta. Dhismaha dugsiga sare ee liiseega Carta waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee ah in deegaan kasta uu helo adeeg waxbarasho oo u dhow. Ardayda liiseega u gudubta ee reer Carta ayaa markii hore waxay waxbarashadooda ay kusii wadan jireen ama u adeeg doonan jireen waxbarashada oo imanayeen liiseyada magaalo madaxda. Qoysaska gobolka Carta ayaa aada usoo dhaweeyey dhismaha dugsigani oo si hubaala uga jawaabaya baahiyahooga waxbarashada ee ubadkooga. Intaasi kadib waxaynu warays la yeelanay qaar ka mid ah bulshaweynta reer Carta oo inooga waramay dareenkooga ku aadan dhismaha liiseega Carta. Waxaa isaguna aan warays la yeelanay guddoomiyaha maamul goboleedka Carta, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Arrintaasi arrinka aad i weydiisay horta waxaan ka yar horraysiinaya anoo salaan qaaliya madaxweynaha halkan uga jeedinaya iyo hambalyo weyn oon soo koobi karaynin iyo marwada madaxweynaha ahna guddoomiyaha ururka hooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaa hambalyo kadib waxaan leeyahay halkan farxadda maanta lama koobi karo. Waxaanan loo koobi kara aan u soo koobi karayn waxa weeyaan dhibaato weyn baa ka jirtay gobolka Carta. Waxa weeyaan waxa kala gu'i jiray xaasas dhan oo dhibaatooyin fara badan ka haysatay xaggii liiseega Jamhuuriyadda Jabuuti ay u gudbayeen, taasoo ay ah anigu aan ka soo qaadanaya tusaal aniga oo dugsigii dhexe kaga baxay oo wadan kari waayey iskuulkayga. Waxa keentay waxa weeye ma ahayn dhibaatooyin ka yimiday iskool la'aan inaan dhacay ma ahayn. Waxa weeyaan waxay ahayd waxa weeyaan iskoolkayga waan jeclaa, iskoolkayga aad iyo aad baan u jeclaa. Waxa weeyaan waxaa dhibaato keentay anoo hooyaday iyo xaaskii iyo amba walaal aan ku haysan Jamhuuriyadda Jabuuti la ii geeyay xaasas kale oo lay dulgeeyey. Inkasta oo dhibaato xaaskii laguu geeya aan kuu geysanayna, haddana kuuma suurta galaysa sidii aad aqalkii hooyada aad u fadhiyi lahayd amba tacliintaadii si niyada aad ugu sii wadan lahayd. Taa laajigeed ayaan aad aad uga xumahay. Tusaale kow anugu aan qaadanayo waxaa ku xigtay waxa weeyena haddana in yar kadib waxaa dhacay inaa maxay ahayd koleeshkii lanoo dhisay oo madaxweynuhu noogu deeqay. Tii alxamdulilah haddana intii way ka soo gaabatay. Haddana dhibtii siduu madaxweynuhuba ku dhawaaqay Cali Sabiix markii maalintii dhaweyd uu furaayey, wuxuu yidhi dhibaatadii xalkii unbay tahay reeshka marka la dhiso haddana waa liiseegi. Dee liiseegii baa haddana xaggan taala. Waxaa jirta liiseegu imanka in yar waxaan haysanaa saddex fasal class halkan ay ka dhiganayeen Carta oo madaxweynuhu horey noogu sii deeqay.
Saddex fasal maxay kala haayeen?
Waxay kala ahaayeen waxa weeyaan STG-ga unbaa Jabuuti loo tegayey ee inta kale halkan baa laga dhiganayay. Waxaa keentayna taa madaxweynaha ahayd aan ku weydiisanay conseil regionaalka maalintii furitaankii la furay kow aan ku weydiisanay oo nidhi mudane madaxweyne maanta halka noo furtay, dee haweenna kow noogu dartay, laakiinse dhib baana haysato xaggii liiseega naga haysata, dee maxaa tala ah aan weydiisanay. Waxaa joogay wasiirkii Ku saddex ahaa markaa joogay ayuu u yeedho, goobjoog ahaa u yeedhay oo yidhi maanta dhagaxii baan dhigi doonaa. Wuxuu yidhi dhagax lama dhigayo, saalasha maanta jira waxaan amar aan ku bixinayaa dhibaatada hooyada maanta halkaa ay ka sheegatay ee xaasaskii ku kala guureen waa inaan loo helo uma nus u sii furtiin, nuska kalena waa loo dadaali.
Horta munaasabadani waa munaasabad horta farxad gaara nagu dhalisay annagu haddaan nahay bulshadii Carta, haddaan nahay weliba mas-uuliyiintii gobolka haddii aan nahay. Waayo liiseegu horta wuu jiray, laakiin waxay isku dhex jireen isaga iyo kolleejkii kii hoose ee dhexe ayaa isku dhex jiray. Maanta fursad gaara ayuuna siiyey madaxweynihii oo kala waxaa batay ubadkii iyo fasalladii lagu dhiganayay iyaa kala batay. Wuxuu gartay kolkaan ma taqaannaa ogeysiinay wasaaraddii iyo madaxtooyada, waxaa la gartay in loo kala saaro oo laga dhigo horta liiseegii is looga dhigo, kolleejkiina is looga dhigo. Sida uu ku timid haddaan taariikhiyan Carta kolleejka wakhtiga uu yimiday wakhti dheer ma ahayn. Horta maandaagii Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon u dambaysay ee 92-kii, dhallinyar aniga waan ka mid ahay, tii bay ku timid horta kolleejku. Maantana alxamdulilah saddex kolleej baan leenahay. Wakhtiga aan kuu sheegayo kolleej ma jirin, maantana saddex baan leenahay. Iskoollada hoose sideed baa ku biirtay maalinta aan kuu sheegayo ilaa iminka. Liiseegii waa kan intaayoo kolleej kolkay soo dalcaana liiseegan bay iskugu imanayaan maanta. Waa alxamdulilah. Annagu ma taqaannaa degmada Carta haddaan nahay, aabbo waxaan weydiisanay gobolkii ugu yaraa ayaan nahay, nokori baan idhi, wuu nokoriyey, waana u mahadnaqaynaa.
Waxaan ka soconnaa annagu degmada Dameerjoog iyo nawaaxigeyga, Tukuulka, Caad, intaba waan ka soconnaa. Waxaanan u nimidna halkan inaan 100% ana soo ag joogsanay madaxweynahayga, isagoo mashaariic badan ku wada hawl noo wada distrigan Carta. Aad baan ugu faraxsannahay liiseegan la furay. Leesh wuxuu u keenayaa waxay culayskii badnaa ee lagu haynayay magaalada iyo ciyaalkii iyo dadkii kala baahsanaa ayuu isku soo urinaya. Ilmo kastaba hooyadii iyo aqalkoogii buu ka kaliyay subaxdii. Markaa aad baa loo ogaanaya ilmaha waxbarashadiisii. Horena wuu sameeyey liise, wuu jiray, iminkana wuu ballaadhiyey. Degmadeeda Dameerjoog haddaan ka hadlo, anu waxaan ahay gabadh macalimada oo ka soo jeeda Dameerjoog. Awal markaan sizeemka aan ka baxno magaalada ayaan tegi jirnay oo dadka culays baan ku haynaynay. Iminka waxa weeyaan dadkii naga dambeeyey koolaash bay heleen. Insha Allah liiseegiina sanadkan waa lagu tala jiraa oo waa lanoo samayn doonaa oo ballanqaad baan ka haynaa madaxweynahayaga. Taana waan ugu mahadnaqaynaa haddaan dadkii Dameerjoog nahay.
Waxaan leeyahay UMP baan had iyo jeer garab joogna, waana ku faraxsanahay maanta dhagax dhigan uu u dhigay oo monsieur le président de la République de Djibouti Carta, waayo Carta waa degmadayadii, waa degmada dee waxaana isku gobolkayagii weeyaan, isku waxaana isku district baan nahay. Anigu degmada Dameerjoog baan laakiin ka socdaa. Marka anu dhagax dhigan farxad weyn bay igu tahay, farxaddeedana maanta maba koobi karayo.
Ismaaciil Cumar waxaan ka leenahay adaa bilowgeennii jacayl laabteenna ku beeray basdii baa nahay kalgacalkaaga.
Gabagabadii munaasabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka waxay qada sharafeed ay kala qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo bulshada rayidka ee gobolkaasi. Munaasabadda qada sharafeedka waxaa ka qayb qaatay wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaa iyaguna u joogay coqaasha, waxgaradka iyo dhaqameedka, ururada haweenka, qaar ka mid a xubnaha xukuumadda. Waxay ahayd munaasabad farxad badan ku dheehan tahay oo ahmiyad weyn uga fadhida bulsho weynta reer Carta oo xog isweydaarsi xaaladda guud ku dhex martay iyaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwada koowaad ee dalka.
Wararka kale ee dalkan caawadan ku hayna waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka waxaa saaka ka qabsoomay fadhiga loo dhan yahay, waxaana fadhigaasi gudoominayay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, waxaana fadhigaasi u joogay xubnaha xukuumadda oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Intii fadhigaasi laga guda jiray xildhibaanada ayaa ka wada hadlay lix mashruuc xeer oo ay kamid yihiin meelmarinta guddiga qaran ee warfaafinta, marsida Tajuura, la dagaalanka dadka ka ganacsada tahriibka, waxaana dood qoto dheere ay dhex martay xildhibaanada iyo xubnaha xukuumadda. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in fadhigan loo dhigan yahay lagu meelmariyay mashaariic kala gedisan. Mashaariicdaasi ayaa ku saabsan buuri boorka laga dhisayo magaalada Cad ee Tajuura, ka hortagga iyo la dagaalanka dadka ka ganacsada muhaajiriinta.
Fadhiga loo dhan yahay ee saaka waxaa su-aalo ay kala dhex mareen xildhibaanada iyo qaar kamida wasiirada oo laga weydiiyey wasiirka warfaafinta in ruqsad loo heli karo asaaska raadiyo madax bannaan. Waatan faalayntaasi ka badan.
J'avais demandé comment peut-on faire pour avoir une autorisation d'une radio libre.
Su-aashaan jeclahay inaan weydiiyo wasiirka warfaafinta waxa ay tahay, sideebaan u sameyn karnaa raadiyo madax bannaan? Wasiirka oo ka jawaabaya arintaasi waxa uu yidhi, ruqsad la idima siin kara haddii uu raadiyogaasi uu yahay mid isagoo ka shaqeynaya in xumaha faafiyo ama caqabad uu abuuro. Waxaan u malaynayaa bal arrintaasi in mas-uuliyad ay naga saarantahay dhammaanteen. Lama siiyo ruqsad qof aan la garanayn, waxaase loo baahan yahay inuu haysto meel loogu hagaago, waayo cashuurtuba waxay u baahan tahay shuruudo. Dalkeenina waxa uu leeyahay xeer iyo qawaaniin. Debiteyga kale oo isagu su-aal weydiiyey wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadda waxa uu yidhi, xarunta CNSS waa xarunta daryeelka, waa mid loogu talagalay in lagu daweeyo dhammaan dadka bukaanka ah, waxayna heshiis la saxiixatay Arraxma. Xeerkee iyo qawaaniintee siiyey in ay la saxiixato heshiiskaasi Arraxma? Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo arrintaasi ka jawaabay waxa uu yidhi, xarunta CNSS waxay heshiis la saxiixatay dhammaan xarumaha caafimaadeed dalka, haddii ay ahaato kuwa dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Taasina waxay u asmaxaysaa in dadweynuhu ay u tagaan dokteerka ay rabaan. Talabaadna waxa ay tahay in ay tagaan xarunta ay yaalaan qalabyo tayo loo iskaga daweyn karaan. Wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in xaruntani CNSS ay kasoo baxeen natiijooyin wax ku ool leh. Waxaa sidoo kale ay kor u qaaday buuri adeegyada caafimadeed. Waxaanan u malaynaa in aan fursado badani aan ka helnay xaruntani CNSS.
Guddiga qaran ee xuquuqul insaanka ee dalka iyo guddiga qaran ee xuquuqul insaanka dalalka Carabta ayaa maanta si wada jir ah u dhaqaajiyay aqoon kororsi 2 maalmood ah oo lagaga hadlaya sharciyada xuquuqul insaanka ee dalalka Carabta. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa ka qayb qaatay wakiilada ka socda wasaaradaha kala duwan, Jaamacadda Jabuuti iyo bulshada rayidka. Gudoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqul insaanka Mudane Cali Maxamed Cabdu iyo wakiilka guddiga xuquuqul insaanka Carabta ayaa kulankaasi kaga hadlay ujeedada loo qabanqaabiyey aqoon kororsigaasi.
Bulshada joogtay société civilka mataliyey. Marka wallahi labadii cishaba si fiican bay arrinta u bandhigeen. Qaynuunka u yaala Charte arabe de droits de l'homme wadanada Carabta u yaala, oo ay ilamaa 14 dowladood ay saxeexeen oy ratifeeyeen, oo iyada qudheedeedeeda xitaa markii ugu horreysay horta la hirgeliyey versiongii ugu horreysay, qaybtii ugu horreysay 1994-kii, dib loogu noqday haddana 2004-tii, hirgelisteedii ugu dambeysana ay ahayd 2008-dii.
Wararka ciyaaraha waxaan caawa idinka haynaa xidhiirka Jabuuti ee orodada oo kaashanaya wakaalada wadooyinka ee Jabuuti ayaa saaka bilaabay howlaha diyaarinta aagga diyaargarowga orodyahanada ee kasoo horjeedka garoonka Guleed. Aagaasi ayaa dharar ahaan dhan 200 oo mitir, waxaana loogu talagalay in ay isku diyaariyaan orodyahanada caalamiga ah ka hor inta aysan gelin orodka 31-ka Mares ka dhacaya dalkeena. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa orodkaasi martigelinaysa, waxaana aan warays kala yeelanay howlahaasi guddoomiyaha xiriirka orodada ee Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan u joognaa, waxaa na soo weydiistay oo inaan caawino na soo weydiistay Fédération d'Athlétisme Djiboutien si aan u samayno, uga caawino teeraan ay échauffement-ga ku sameeyaan atleedadu inta aynan hawsha ay gelin. Teeraankaasi sidaad arkaysiin carfidadihii way joogaan oo way shaqaynayaan. Dhowr étape-na uu leeyahay. Marka horeysa bulldozer taabaan ku iskugu hagaajinaynaa. Waxaa ka dambayn doonaa niveleuse oo isku réglageto oo niveau-ga exactka keenta, compactagekiisi iyo arrosagkiisi buu yeelanaya. Insha Allah waxaan filaynaa marka intaasi dhacdo inaan Fédération Athlétisme Djiboutien ku ay ka raali noqdaan shaqada aanu qabanno insha Allah. Waxaan ku wadnaa inay maanta iyo beri wixii ay bulldozer iyo niveleuse ay dhammaystaan, sahan dambana ay noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo compactageka iyo arrosageka. Donc antu marka la isku wada geeyo 3 cisho ilaa ugu baday 4 cisho inaga qaadan.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah mas'uuliyiinta ADR. Garoonka ciyaaraha Istaad Guuleed waxaa si rasmi uga bilaabmay howlaha isku diyaarinta kulanka caalamiga ee ciyaaraha. Hase yeeshee howlahaasi ayaa laga dhaqaajiyey dibadda garoonkaasi, waxaana faraha ku haya xiriirka ciyaaraha ee orodada, waxaana dib u cusbooneysiin iyo dib u hagaajin lagu bilaabay waddada lagu ordo. Waraysi oon la yeelanay gudoomiyaha xiriirka orodada waxa uu sheegay howlahaasi ay si habsami leh u socdaan.
Championnat du monde laba goor, Jeux Olympiques waxaa ka soo jawaabay wadano badan oo 50 wadan ka badan, sida Qatar, Morocco, Sudan, rag Maraykana, rag Kanadiyana. Kolkuu meetingu international yahay dee siwiya wax weeyaan waa inay adduunka oo dhan joogaan dee. Maanta waa shacbiyadaha reer Jabuuti waxaan u bishaaranaynaa maanta waa loola joogaa. Talabaad, haddii tolada atleedan u diri lahayn adduunka say minima u sameeyaan, magaaladii baan u keennaa ku sameeyaan lena minimaagii dee. Kolkaa ciyaartooyena waxay uga dhigan tahay war minimaagan adduunka kharash nagaga baxayay, maanta occasion baa haysatiine kaalaya ku sameeya istaadkeena, parce que istaadkeenuna waa homologué par l'IAAF et la Confédération africaine d'athlétisme. Dadkii ka socday IAAF way imanayaan, dadkii Confédération africaine way imanayaan. Tooca halkaa lagu dhigay waa tooca international. Talabaad, qolo la yidhaha Informatica oo qolo Italyaani imanaysa oo saacadihii wada xidhaysa, saacadda lagu caymado dee maanta xagga lagaga caymado adduunka laga daawanayaa. Ilaa waxaa joogaya sheenankii internationalka. De waxa caynkaa weli Afrika kama dhicin, maanta ugu horeysa ay Afrika ka dhacday. De waa waxaan doonayna inaa saa loo arko dadkeennuna shacbiyadeena waxaan doonaynaa inay ka soo qayb galaan, ay waxay ka daawanayeen teleega ay Monaco ka arki jireen, Maris ka arkeen, warkaalaha live ku daawadaan shacbiyada Jabuuti. Waa wax weyn allaa weyne, waa fursad weyn allaa weyne. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nala qabto. Waxaan kaloon ku dhamaynaya halka waxaan joognaa xero kubaddii dabadeedaan joognaa. Kolka pistika lagu caymadayo ninka atleetku waa inuu échauffement sameeyaa. Waa terrain d'échauffement baan wadnaa. Waxaad nala joogtaa injineeradii adeerta, qalabkii adeerta oo piste terrainkii de 200 mètres d'échauffement noo sameynaysaa. Ninkii halkan buu isku échauffeyni, kolkuu échauffement ka baxa appelkii wuu galayaa, zan wuu galayaa pistigii. De weli waxaa lama arag Jabuuti, waa kolkii ugu horeysa arkayno. Annaguna hadh iyo habeenna heegan baan nahay shaqada saan ka soo baxno.
Xulka qaran ee kubadda cagta ayaa toddobaadkan si aad ah iskugu diyaariyey ciyaarta ay la dheeli doonaan xulka qaran ee Liberia. Ciyaartaasi ayaa ku beegan Khamiista soo socota, waana ciyaartii saddexaad ee isreebreebka koobka qaaradda Afrika ee 2017 ka qabsanaysa Gabon. Tababarayaasha ayaa xooga saaray in oo la diyaariyey xag jidh iyo xag farsamo intaba, waxaana laga fadhiyaa in xulka qaran ay soo bandhigaan ciyaar qurux badan. Wariyaha u qaabilsan isboortiga oo wareysi la yeeshay difaaca xulkaasi Wacays Daa-uud waxaa inooga waramay howlaha tababarkaasi sida u socda.
La ciyaari doona hadduu Alla ka dhigo waa Liberia. Wallahi dee ciyaarahana dee saad u og tahay waxaa weeyaan qualificationkii Coupe d'Afrique ee 2017-ka ee Gabon ka dhici doona. Wallahi dee laba ciyaarood horena waan soo ciyaarnay oo nagala badiyey. Waa ekiibkii saddexaad ee Liberia waxaa noo iman doontaa. Wallahi dee aadna waan isku diyaarinay, rajo waan ka qabnaa dee inkastoo aan nagala badiyo inaan maanta wallahi inaan markii u horeysay aan waddankayga iyo calankayga inaan guul aan u soo hoyno. Dee si kastaba way jiraan, aduu mid unbay raaci doontaa, laakiinse annaga waxaan ku rajo weynahay insha Allah inaan markii u horeysay inaan calankayga inaan guusha u soo hoyno.
Iyada oo qaybka ololaha wacyigelinta bulshada qaadashada kaarasha codbixinta, shabakada qaran ee jaamacadda Jabuuti oo kaashanaysa xogeynta dowladda ee dhalintii ciyaaraha ayaa qabanqaabisay kulan lagaga falanqoonayo ahmiyadda kaar codbixin qaadashada iyo codaynta intaba. Waxaa kulankaasi uu ka dhacay garoonka Guuleed, waxaana aqoontooda ka bixinaya qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda Jabuuti oo ka qaybgalayaasha ku booriyey inay tahay waajib wadani ah qaadashada kaar codbixinta iyo codaynta intaba. Waxaa ka qayb galay kulanka wacyigelinta wakiilada xubnaha dalada guud ee jaamacadda Jabuuti.
Abril ku wacyigelino dhalinyarta jaamacadda, ardayda jaamacadda, macallimiinta jaamacadda, sidii ay kuwa walaalahooda ay qaadan amba iyaguba weli qaadan kaar d'électeurka ay isku wacyigelin lahaayeen, ay u soo wada qaadan lahaayeen kaar d'électeurka, taas oo ay codsanayso dimuqraadiyadda, waayo waxaan nahay dal dimuqraasiya.
Ateliergii loogu magac daray sensibilisation de retrait des cartes électeurs, Waxay noogu dhacday si fiican. Waxaan isweydaarsanay sheekooyin badan sidii loo qabanqaabin lahaa, sidaan u soo qaadi lahayn kaararka ardayda buuqsan amba exaamaha ku jirta amba tabaalaysan. Taasina waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta wixii ka dhacay xaggan intaan helno 8,000 ee dhigata jaamacadda intay maafahantay ka qayb galaan codaysta amba maalinta vote-ka le 8 avril insha Allah. Kay doonayaan ha u codayaan, laakiin waxa weeyaan droit intay voteeyaan, ay participeeyaan vote-koogaasi. Waxaanan maanta isku fahanay intay maa fahantay ka qayb galaan in vote-kaasi ka dhacaya dalkeena.
Ugu dambeynna, iyadoo qeybka howlaha wacyigelinta dhalinyarada iyo ka qayb qaadashada dimuqraadiyadda, xubnaha ururka Alfaws ayaa gaadhay magaalada xarun goboleedka Tajoora, halkaasi oo dhalinyarada Tajoora ugu qabteen dood cilmiyeed looga hadlayo aara isweydaarsiga dhalinyarada iyo xoojinta kaalinta dhalinyarada ee ka qaybgalka dhismaha qaranka iyo dimuqraadiyadda intaba. Gudoomiyaha ururka Alfaws oo madasha kulanka ka hadlay waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda dhismaha maskaxiyan ee dhalinyarada iyo dhismaha hankooga iyo weliba dhiirigelinta in meel fog ay u hanqaltaagaan. Qodobka ayaa daawadayaal ugu dambeeyey. Intaan war noocan oo kale ku wada kulmayna inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.